Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay xaaladiisa caafimaad kadib markii caafimaad darro la soo darsatay maalmihii ugu dambeeyey. Siduu faahfaahinta warkan magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Burco ayaa ka warbixiyey markii ugu horreysay xaaladiisa caafimaad, waxaanu ku tilmaamay inay hadda ladan tahay. Kulan gaara oo aanu kula yeelanay saaka mar aanu kusoo booqannay gurigiisa dhaca magaalada Burco ayuu abwaanku noo sheegay inuu dareemay dawakhaad iyo dhulka oo la wareegaya.
Waan xanuunsanayaa runtii, oo waa xanuun weliba aada iyo aad maalinkan maanta maaragta ula yaabay, oo qofku anigoo iska uun laga yaaba in meel dhulku ordayo oo dee manaa yaa ayaa jira. Marka maalmo dhaweyd bay arrintu aada u cuslayd. Iminka gurigaan ka imi, halkanaan imi, waa soconayaa, waa hadlaya, waa sheekaynaya, wax mashkaladii ma jiraan. Dawooyinna maanta dhakhtar baan u tegey, dawooyin baan soo qaatay, dawooyinka waa isticmaalayaa. Waxaa la saaray baashii computer baa la saaray, waxaa la yidhi wax xanuun, wax mashkaladahoo maaragtay haddii la ka dhigo maaragtay xanuunkan halkuu ka imanayo maaha maarag mashaakil adiga gudahaaga ah oo maaragtay dee meel ku bugtay, meel ku xanuunsanaysa, meel maaragtay meel dee mashkaladu ka jirtaa ma jirto. Marka waan caafimaad qabaa, Ilaahay baa mahad leh. Xanuunku hadduu yimaadana ama waa la dhintaayo, Allah qofka naftu waa ammaano, haddii laga kacana haddii Ilaahay ka dhigo dee waa Ilaahay mahadii. Marka anigu xaaladaydu maanta taa weeyaan. Dee Allaan aaminsanahay oo maaragtay iminka xanuunkaygan waxaaba igu kordhiyey inaan cibaadadii kordhiyo oo haddii Ilaahay ka dhigo buuqii iyo hadalkii iyo socodkii iyo wixii oo dhan soo yar ururiyo oo maaragtay aan bal is ilaaliyo. Marka dee Ilaahay sidii roob baynu ka bari, xaaladaydu taa weeye. Wixii soo kordhana waynu isla ogaan doonaa. Guud ahaan ummadda Ilaahay waxaanu Ilaahay uga baryayaa sidii roob baan ummadda uga baryayaa, ummadda aan ku dhex noolahay maalinkan maanta maaragtay kalgacalka ay haysa iyo haddii Ilaahay ka dhigo beesha caalamka labadaba. Dee warkaygu waa kaas.
Maraan wax ka weydiinay inay saameyn ku hayso caafimaadkiisa safarada badan ee u baxo dalalka kala gedisan iyo ereyada dhaadheer uu ka jeediyo kulamada loogu yeedho, ayuu nagu raacay inay taasi ka qayb qaadan karto xaaladda la soo daristay.
Waa wuxuu baniaadamku dee waa iska un waa daciif weeyaan, oo qofka noloshiisa inuu isbambaaniyo oo is-ilaaliyo oo nasto oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay dee naftan ammaanada kuwa ilaaliyaa waa shay meesha ku jirta. Waa uun taasa aad sheegaysaa xaqiiqa oo waxaa aada iigu badan socodka iyo la kulanka iyo hadalka iyo barnaamijyada iyo sidan iyo sidan iyo sidan, yacni aada iyo aad iyo aad waxaan xanuunkan iga maaragtay iga asadihiyey. Waxaan isleeyahay waa qayb ka mid ah hawsha aan maalintii, yani inta howlooda aan maalintii haddii Ilaahay ka dhigo la kulmo ee ummaddu leedahay, oo dabeecad baan iska leeyahay oo muraadka laga yeesho xataa haddaan xanuunsanayo dib ma aragtay, waxaad moodaa un nafta inaan anigu kalifado inaan haddii Ilaahay ka dhigo si dardar kulul aan u howlgeliyey ummadayda. Waxaan Ilaahay waxaan ka baryayaa cid lagu jiro Allaa oge, waa laysu duceeyeynayay soo duceeyaan. Intaa baaqaygu maanta kaa weeyaan insha Allah tacaala.
Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshadu ay ku wada xidhiidho sida Facebooka iyo Twitterka laga shaaciyey xanuunka abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, balse markii aanu ku soo booqannay magaalada Burco meesha uu ka joogo ayaa idiin muuqata daawadayaal inuu hadda ila taagan yahay isagoo xaaladiisa caafimaad hadda ay ladan tahay.